Atushe, goormee dhashay ala cunugaada qurux badan saa'ida? Maasha Allah.
Hooyo, cishadaan ku helay hooyo.
Taahirta qaalida hablaha qureeshtoodii.
Maanta dunida aad ka tagteen maanta ma mudna in lasii joogo. Maanta waxaa sharaf kale qabyaalad.
Ha, rijaal.
Anugu wiil ma rabo.
Ya, oo gabadh baad rabtaa?
Haa.
Ma naag baad rabtaa?
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh, haddaba sharaf kaaga codsanayaa inaad muuqaalka la gelisid, subscribe-na aad ii saartid si aan u gaadho 30K subscribe. Haddaad Facebook-ayga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad ka timaadidoo linkiga xagga sare saaran aad ku dhufatid, kadibna subscribe aad ii soo saartid YouTube-kayga. Mar walba waxaan jecelahay inaad isoo hor fadhiisto oon farxad si wada jira ku wada qaadano. Hore idinku sheegay midda kale, idiri la-aantiin cuntada ma cuno, sidoo kale la-aantiin ma socdo, sidoo kale la-aantiin biyaha ma cabo. Hadal xaqiiqa weeya, yacni qalbigaad igaga taallaan qalbiga waan ka jaraya intaas waan xiiqay. Okay, jimca mubaarak. Muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay walow qodob qodobkeeda oganaado waa Fatuush oo soo bandhigtay cunuga ay u dhashay Tamiim. Arrintaasi ma xaqiiq baa? Labaad ensare anaan wax ku saabsan yahay waa Haykal oo la aflagaadeeyey, faarna teedii u darnayd laga soo qabtay. Ar Soomaaliya, Soomaalidu faar bay jeedaay, hadday jaanis kugu hesho Ilaahay mooyaane cid kale kaa reebi mayso. Haye, bal muuqaalkaa ila daawo.
Atushe, goormee dhashay ala cunugaada qurux badan saa'ida? Maasha Allah, Ilaahay kaama qaado.
Maasha Allah, isoo dhaa wiilkeyga.
Ha cayuumina.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Muuqaalkaas ayaa gelgelaya baraha bulshada. Waad arkaysaan say afkayga ka xaqiijinayso ay leedahay anigaa dhalay. Horta Ilaahay baa og inay run tahay iyo inay been tahay. Inkastoo gabadhani maalmahan u dambeeya lasoo xaqiijinayay inay hosbitaal ku jirtay, siday baraha bulshada ay soo gelisayna ay lahayd waan xanuunsanayaa. Horta qof kaste, nin ha ahaado, gabar ha ahaato, waxay jeceshahay qofna inuu aabbo noqdo, sidoo kale qofna inuu hooyo noqdo. Waana booska ugu weyn amba riyada ugu weyn ee uu qof kasta uu leeyahay. Okay, gabadhaas markaa haddii run ay ka tahay arrintaasi, waxaa leeyahay hambalyo. Haddii kale waxaa leeyahay walaal, waan ogey mar walba waxaad baraha bulshada soo gelisaa, dadkana aad weydiisaa awlaad baari ah. Awlaad baari ah haydi siiyo labadiinaba Ilaahay. Weydii ducaynaa, ubad khayr qabana Allah haydi kala siiyo adigiyo Tamiimba. Okay, muuqaalka labaad ee siracnaan wuxuu ku saabsan yahay waa Haykal oo faar laga soo qabtay. Talo faartu maxay ahayd? Bal yaanan kaa hordhaane, muuqaalka ila daawo. Sawirkaas ayaa laga soo gelinayaa Haykal, sawirkaasoo la leeyahay ar Haykalow, ar Haykalow, maxaa kugu dhacay walaal? Ma lefti baad ka qaadatay raggii? Yacni waxay ku leeyihiin sawirkaas waxa u galaa gabdhaha. Horta wallahi waa runao, sawirkaasi sawir aan caadi ahayn weeyaan, yacni sawir yaroo yaro qalooca. Balse waxaa leeyahay ninkaa laga foqo. Muhiimaddu maaha qaabkuu galay, ee muhiimaddu waxa weeyaan sawirka inuu idiin soo bandhigay. Laga yaabaa dhalinyaro fara badan inay sawiraan ku galayeen oo gabadh ka horreysay saa u fadhiisatay, isaguna uu isilaabayo sidii gabadhu u fadhiisatay u fadhiisto. Taasna dhici karaysaa. Waxaa leeyahay ha laga foqo.
Asxaab alqubuur, waxaa nasiib u yeeshay maanta inaan idin soo boqdo oo idiin duceeyo. Waxaa dhici doonta beritole inaan dhinaciina imaado. Waxaan rabaa dunida aad ka tagteen inaan wax yar idinka sheekeeyo. Maanta dunida aad ka tagteen.
Maanta ma mudna in lasii joogo. Maanta waxaa sharaf kale qabyaalad qofkii dhaqan.
Muuqaalkaasi waa muuqaalkii igu quruxda badnaa 2023-ka ee aan ka arkayay TikToka. Wiilkaasi wuxuu magac ku leeyahay baraha bulshada, waxaana la dhahaa Dirac. Wuxuu booqday qabuuraha amba xabaalaha sidaad u taqaanid, kaas oo uu kasoo dul jeediyey hadal qeyro leh, dhammaan cid kasta oo dareen leh kuna weyn tahay diintu aad uu dareen ahaan u bedelay muuqaalkaasi. Yacni dadku wuxuu xasuusinayaa amba hadalkiisa waxaa ka mid ah: maanta adduunyada aad ka tagteen hamoodina inay taallo farxadi, hamoodina inuu yaallo baashaal, sidoo kale hamoodina inay meeshu tahay meel fiican, balse noloshan maanta lagu nool yahay waxaa dhaanta geerida amba xagga aad ku jirtaan ayaa qof kasta u dhaantaa. Sababtoo ah maanta adduunyada waxaa ka shaqaynaysaa qabiil, sidoo kale waxaa ka shaqaynaysaa aflagaado, sidoo kale maanta waxaa ka shaqaynaysaa allaali wax kaste oo diinteenu xaaraan ka dhigtay, dembi ay ka dhigtay in lagu faano. Maanta ka diinta caaya, ka Ilaaha caaya, maanta waxaa loo haystaaba geesi. Ma jirtaa? Dhammaanteen ba dhalinyaro, Ilaahay hayna soo wada hadeeyo waddada jidka toosanna, Ilaahay haynagu hanuuniyo. Haye, muuqaalkayga. Muuqaalkaas gabadha yar ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeysa gilgilaya. Haye, ma Soomaalidu gilgilayaa mise meel kale? May, wuxuu gilgilayaa dhammaan dunida amba daafaha dunida, caalamka oo dhan. Maanta gabadhaas ayay hadal haya, gabadhaas oo aroos joogta, muuqaalka amba heesta baxaysana si fiican ugu dhaansi garaynaysa, yacni ugu jaasaysa. Wow, maasha Allah, gabadhaa yari horta waa cadaray ka dhigtay baraha bulshada. Inkastoo dadka qaari dee qaarna waxay u haystaan wax fani ah, qaarna muuqaalka way ka heleen, halka qaarna ay la qiiroonayaan oo ay leeyihiin ma caruurteedii yaryarayd een maanta ugu talagalnay kooga ugu dhow inuu Qur-aanka jiska 15aad meelaha marayo oo iskuulka uu marayo, yacni caruurtii aadka u da'da yaryar. Okay, muuqaalka noo qarxi oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Wiila qad ku jira.
Ha, rijaal.
Anugu wiil ma rabo.
Ya, oo gabadh baad rabtaa?
Haa.
Ma naag baad rabtaa?
Haa.
Oo siday ku odhanaysaa gabadhu?
Laa ilaha illa Allah, rasuulullah, bas.
Mustafa, taasi operation bay gashaa, operation bay gashay.
Operation bay oo maqalin baa lagu sameeyey. Naad baan kuu salaamay, waa bil barakaysanaya. Ilaahay baa bay caroona, moobilkaa bay igu qarxayeen.
Mustafa.
Waanu adiga operationna soo maray, naga daamiyo. Imika tii horena ma masruufi karay tiri, tanna waxaan rabaa gabadh bay tiri.
War Mustafa, anigaa wax masruufaya bartay doontana maxaa kale ugu tegay.
Ma soo kuftay?
Maya, maya, weligay ma kufin.
Ma soo banjartay?
Maya.
Agoon ma haysataa?
Waxuma haysto.
Dhabarkuma ku xanuunaa?
Maya.
Yaa walaal?
Waxba xanuun ma qabo, waa fiicanahay.
Daadan yaa kuu sheegay inaad 20 jir tahay?
Aniga.
Yaa kuu sheegay?
Waa ogahay, maxaa?
Yaa kuu sheegay, adeer?
Inaan 20 sano jiraa?
Haa.
Waa is ogahay, maasha Allah, qof weyn amaano 20 sano inaa jiro waa is ogahay.
Seed isku og tahay dee adigu? Ilan adigu waa laguu sheegay ama dhakhtar baad ku dhalatay ama geed hoostii. Yaa markaa kuu sheegay ee kugu uri?
Geed Geed hoostiis kumaan dhalan ani, maalin caddeeya dhashay, isbitaalaan ku dhashay.
Maxay cadday baad dhalatay?
Maalin caddeeyaan dhashaan ku dha, maalinaan dhashay.
Sidaa ugu jir, please, sidaa ugu jir walaal, nin Soomaaliyeed. Walaal, ma maalin duhur baad dhalatay?
Duhuraa dhashay, haa.
Xaggaad ku dhalatay walaal duhurka?
Ani Muqdishaa ku dhashay.
Ha, geed hoostii?
May, isbitaal.
Isbitaal Digfer?
Haa.